Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa waxay sii wadaa duulimaadkeeda ku aado shan magaalo ee dalka Shiinaha, iyadoo si adag u raacaysa tilmaamaha iyo shuruudaha amniga ay soo jeediyeen hay-adaha caafimaadka ee WHO, CDC iyo IATA, taasoo laga doonayo inay tijaabiyaan dadka rakaabka marka ay kasoo degaan garoonka caalamiga ee Bole, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen shirkadda duulimaadka ee Etoobiya iyo wasaaradda caafimaadka ayaa lagu caddeeyey in diyaaradda, sida inta badan diyaaradaha caalamiga ah, ay u duusho magaalooyinka Beijing, Shanghai, Hong Kong, Guangzhou iyo Chengdu, iyada oo la raacayo shuruudaha amni ay soo jeediyeen WHO iyo hay-adaha kale caafimaad. Madaxa shirkadda Ethiopian Airlines, Tewolde Gebre Mariam, ayaa sheegay in ka badan 70% shirkadaha diyaaradaha ay sii wadeen duulimaadyada ay ku tegayaan Shiinaha. Shirkadaha diyaaradaha qaarkood ayaa si kastaba haatee joojiyeen duulimaadyadoodii sabab xiriira xilliyada sanadka cusub ee Shiinaha oo socdaalka ay hoos u dhacayaan, iyagoo ka baqaya cudurka coronaviruska cusub. Maamulaha ayaa tilmaamay in hay-adda caafimaad ee WHO ay ku dhawaaqday in cudurka coronavirus uu yahay xaalad caafimaad oo degdeg ah oo lala xiriirinayo caafimaadka guud ee bulshada, laakiin ma aysan xakameyn duulimaadyada iyo safarada, waxayna siisay shuruudo iyo tilmaamo la raacayo oo lagu tijaabinayo caafimaadka dadweynaha raacaya diyaaradaha, annagana aan kaashanayno wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu yidhi. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Justin Trudeau, ayaa lagu wadaa inuu soo booqdo Etoobiya laga bilaabo 8-da bishan ilaa 10-keeda, sida laga soo xigtay safaaradda Etoobiya ee ku taala caasimada Ottawa. Inta ku sugan yahay Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo badan oo quseeya labada dal iyo iskaashiga, fursadaha dhaqaale, isbeddelka cimilada, dimuquraadiyada, sinaanta jinsiyadda iyo wanaajinta xiriirka qotada dheer ee gobolka iyo horumarinta iskaashiga cusub ayaa ka mid ah arrimaha dooda la qorsheeyey. Booqashada ayaa la filayaa inay sare u qaado fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee u dhexeeya Etoobiya iyo Canada. Trudeau ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo hogaamiyaasha ka qaybgalaya shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika, oo uu la yeelan doono wadahadallo diiradda lagu saarayo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya wadamada Afrika. Ra-iisul wasaare Justin ayaa sidoo kale booqan doona Senegal iyo Jarmalka. Wasiirka gaashaandhiga Etoobiya, Lemma Megersa, ayaa kulmay Florence Parly, wasiirka difaaca ee Faransiiska. Safiirka Etoobiya ee France, Henok Tefera, ayaa sheegay in labada dhinac ay yeesheen wadahadal wax ku oola. Wasiir Lema wuxuu kaloo wadahadallo la yeeshay Admiral Bernard Rogel, madaxa guud ee madaxtooyada Faransiiska. Labada dal waxay ku heshiiyeen in ay sare u qaadaan iskaashigooda, iyagoo taageeraya dhismaha ciidamo bad oo Etoobiya iyo casriyeynta iyo tayada ciidamada cirka. Khamiistii lasoo dhaafay wuxuu sidoo kale la kulmay Jean Baptiste, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Labada ayaa yeeshay doodo miro dhal ah, waxayna ku heshiiyeen in lasii wanaajiyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Lema iyo wafdiga uu hogaaminayey oo ka kooban jenaraal la sarsare ayaa safar shaqo oo si rasmi ah ku tegeen cariga Faransiiska usbuucii hore. Etoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa waxay soo gabagabeeyeen wadahadaladii gorgortanka ee u dhexeeya saddexda dal ee ku saabsan dhamaystirka iyo howlgalka biyo-xireenka Grand Ethiopian Resistance Dam. Wasiirada arrimaha dibadda iyo biyaha ee saddexda wadan iyo wafuudooda oo ka kooban khabiiro dhanka farsamada iyo sharciga ayaa ka qayb qaatay wadahadalada. Wadahadalka 4ta maalmood ahaa ee lagu qabtay Washington DC waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyo Bangiga Adduunka oo goobjoogayaala. Wadamadu waxay gaareen faham guud oo ku saabsan xeerarka iyo tilmaamaha ku saabsan tillaabooyinka lagu yareynayo biyaha inta lagu jiro xilliyada abaarta iyo muddada dheer ee sanadaha qalalan. Arrimaha kale ee taagan waxaa lagu xallin doonaa wadahadalada xiga iyo dukumentiyo qeexaya xeerarka iyo tilmaamaha ku saabsan buuxinta iyo howlgalka ayaa la diyaarin doonaa. Dukumentiyada la siixaya dhammaadka February 2020-ka waxaa sii wadi doona koox sharciyeed oo ay taageerayaan kooxda farsamada. Saddexda wadan ayaa mar kale caddeeyay ahmiyadda iskaashigu u leeyahay wax ka beddelka iyo horumarka webiga Blue Nile si loo wanaajiyo nolosha dadka Etoobiya, Suudaan iyo Masar. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, wadaxaajoodka ayaa ku xadidan dhamaystirka iyo howlgalka biyo xireenka keliya. Dowladda Etoobiya waxaa ka go'an inay ilaaliso xuquuqda Itoobiyaanka si ay u adeegsadaan biyaha webiga Nile, iyagoo ka faa'iidaysanaya jiilalka hadda jira iyo kuwa soo socda, ayay warbixintu tiri. Biyo xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam oo ay maalgeliso dowladda Itoobiya ayaa ah mid lagu muujinayo isku halaynta iyo iskaashiga dowladda iyo dadweynaha, ayay wasaaraddu raacisay.